Horta anigu waxaan la jeclahay saaxiibkay Cabdiraxmaan in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha oo meel yani hay-adda fulinta inuu ka tirsanaado. Laakiin hadda xilkan loo magacaabay waa envoy. Envoy hay-ad fulin ma aha. Marka wax shaqo ah kuma laha xildhibaannimadiisa meesha. Laakiin la rabaa waxaa la rabaa inay fiiriya waxay tahay abaarahan soo noqnoqonaya Soomaaliya maxaa Maya.
Dastuurka wuxuu qabaa wax ka baxsan hay-ad fulinta haddii uu qabto.
Maya, Isaga maya, hay-adda maya, asaga hay-ad fulin madi, asagu hay-ad fulin maaha. Kan hay-ad fulin maaha, kan waa just envoy.
Wasiir waa uu noqon karaa xildhibaanka.
Maya. Maya, kan waa envoy, madaxweynaha unbuu wakiil ka yahay, xafiiska madaxweynaha wakiil ka yahay. Marka kani shaqo dowladeed oo executive maaha. Isagu envoy, madaxweyne wakiil ka yahay. Caalamka uu soo wareegaya, wuxuu leeyahay: "War Soomaaliya dhibaataa ka jirta, kana ka jirta." Laakiin arrinka jiraa wuxuu yahay oo dadka Soomaaliya raba inay ogaadaan, adduunyada waxaa ka jira wax la dhaho global warming. Caalamku waa kululaasho waaya because of human intervention, faragelinta uu bini aadmigu ku sameeyey dabeecadda. Marka meel kasta oo la joogo caalamka waxaa yaraanaya roobki, waxaa yaraanaya biyihii. Marka roobka iyo biyuhu hadday yaraadaan, waxaa dhacaya waxaa la dhaho food shortage, cuntada yaraanaysa, because xoolihii calaf ma helayaan. Beeraleyda hadday wax beertaan, cunto productigii enough ma noqonayo. Marka arrinka la rabo wuxuu yahay keliya lama rabo inaa Soomaaliya mucaawino loo keena, lama rabo. Ee meesha oo sirta ku jirta waxay tahay waa in cilmi baaris iyo research la sameeyo, annagoo la kaalmaysanayna beesha caalamka, oo loo helo Soomaaliya xal abaarahan soo noqonaya iyo dhibaatooyinka. Weliba waxay sii saadaalinayaan culimmada saynisku, waxay sii saadaalinayaan roobabka aan heli doono sanadada soo socda. Of course roobka Ilaaha keena, laakiin scientifically sanadba sanadka ka dambeeya roobka aan heli doono waa yaraanaya. Markuu yaraado, intaas kelima la soco, waxaa yaraan doono biyaha webiyada ayagana yaraan doono. Markaas Soomaaliya waxaa ku soo socda really waxaan isu bedeli doonaa wax oo u eg Jaziira Alcarabiya, dhul oo desert iya ayaan noqon doonaa. Markaan desert aan noqono, xooluhu waa yaraanayaan, beeruhu waa yaraanayaan, kuleelku kor u kaca. Dhibaatooyinkaasoo dhan sidii xal looga gaari lahay ayaa meeshaan ku hoos jira. Ee keliya mucaawino keliya maaha, Turkiya cunto noo keena, Sacuudi cunto noo keena keliya ma ah. Dhibkaasaa meesha ku jira. Marka waa big business oo looga raba Cabdiraxmaan inuu qabto.